Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad badi islaamiya daawashada qiimiga badan leh meel kasta ku jirto. Waa mar kale iyo haatana khulaasa movie. Moviegeena maanta haatan iyadoona waa movie aad dhammaantiinba haatan aan wada garan haddii aan ahayn 7+7, kaasoo lagu magacaabo The Power Rangers. Sidii doora midabka aad xiisan jirtay midabka ka daawan jirtay filimkan The Power Rangers MBC 3-ga. Haatan anigan ayaan la igu iman midabka cas, ise haatan anigu waa idka dhexbaxo idinka ka haatan hinidaya midabada si aad u kala dooran lahaydeen. Waan ujeeda haatan codkayga waa la yaabatay, balse haatan duriduri yar ayaa iska jira, wana dulqaata haatan midaasi. Ugu dambeyntan haatan waxaad ka codsanayaan muuqaalka inay meel fog gaadhsiisaan, kaasoo haatan ku garaacdaan 1K like. Haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay, fadlan nagu soo bir kana mid noqon saaxiibadeena goobtan haatan ku bohownay. Haddii aad hor noola soo joogteen, fadlan muuqaalka like saar. Kula soo dhawaada haatan ugu dambeyntii filimkeena maanta lagu magacaabo The Power Rangers.
Sheekadu waxay bilaabmaysaa malaayiin sano ka hor, markaas oo koox dagaalyahano awood badan leh oo loo yaqaan Power Rangers ay yimaadaan dhulka si ay u ilaaliyaan tamar gaar ah oo loo yaqaan Zeo Crystal. Laakiin mid ka mid ah xubnahooda, Rita Repulsa, ayaa khiyaanaysa oo isku dayaysa inay crystalkaas iyadu qaadato. Arrintani waxay keentaa dagaal aad u daran oo dhex mara, halkaas oo mid mid dhammaan Rangersku lagu dilo. Ugu dambayntiina waxaa noolaanaya oo keliya Zordon. Ka hor intuusan dhimaan, Zordon wuxuu qariyaa dharkiisii awoodda lahaa dhulka hoostiisa, kuwaas oo isu beddela coins awood leh oo midabo kala duwan leh: casaan, buluug, jaale, pink iyo madow. Wuxuu rajaynayaa in maalin uun dagaalyahano cusub ay heli doonaan. Dhinaca kale, Rita ayaa soo noqota, waxayna weydiisaa halka uu Zeo Crystal ku yaal, laakiin Zordon wuxuu u sheegaa inay mar hore daahday. Kadibna wuxuu amraa saaxiibkiisa robotka ah ee Alpha 5 inuu soo daayo meteor aad u weyn oo kusoo dhaca dhulka. Markii meteor ku dhaco, Rita waxay ku dhacdaa badweynta, waxayna luminaysaa awoodeedii. Laakiin weerarkan gudaheed Zordon isaguna wuu dhintaa, islamarkaana dinosaurskii dhulka ku noolaa waa la dabargooyaa. Si kastaba ha ahaatee, Zeo Crystalku wuxuu sii ahaanayaa mid si qarsoodi ah loo qariyey malaayiin sano. Dhanka kale, sheekadu waxay u gudubtaa wakhtiga casriga ah ee magaalada Angel Grove, halkaas oo aan kula kulmayno Jason. Jason iyo saaxiibkiis waxay sameeyaan kaftan halis ah, iyagoo sii daaya dibi gudaha qolka labiska ee iskuulka ay la tartamaan, laakiin si lama filaan ah ayaa boolisku u yimaadaan. Jasonna wuxuu isku dayaa inuu baxsado isagoo adeegsanaya baabuurka aabihii. Si kastaba ha ahaatee, wuu shilmaa isagoo isku dayaya inuu cararo. Nasiib wanaag, dhaawac culus ma gaaro, laakiin ciqaab ahaan waxaa lagu xiraa guriga, house arrest, waxaana lagu qasbaa inuu fasalka kadib xabsiga dugsiga, detention, tago. Maalinta xigta, aabbihii ayaa iskuulka geeya, wuxuuna u sheegaa inuu hore u ahaa ciyaaryahan kubadda cagta ah oo aad u fiican, islamarkaana ku dhowaa inuu helo deeq waxbarasho, balse uu wax walba ku burburiyey qaladka nacasnimada ah. Markuu detentionka joogo, Jason wuxuu la kulmaa Kimberly oo ah gabar uu si qarsoodi ah u jecel yahay. Halkaas ayuu sidoo kale kula kulmaa Billy oo waxyar ka duwan dadka kale, islamarkaana ay qaar ka mid ah wiilasha dhibaateeyaan. Islamarkaas Jason ayaa soo dhex gala oo joojiya. Xitaa wuxuu dharbaaxaa mid ka mid ah si uu u muujiyo inaysan mar dambe Billy dhibi karin. Markii detention ku dhammaado, Billy wuxuu u mahadceliyaa Jason, wuxuuna ku casuumaa inay wakhti wada qaataan. Jason wuxuu u sheegaa qalab elektaroonik ah oo lugtiisa ku xiran oo la socda dhaqdhaqaaqiisa oo dhan, laakiin Billy wuxuu sheegay inuu jabsan karo, hack, qalabkaas. Wuxuu keliya u baahan yahay in Jason u geeyo macdanta, mines, ka baxsan magaalada. Jason wuu ogolaadaa. Marka hore waxay aadaan guriga Billy, halkaas oo Billy uu ku jabsado qalabkaas ilbiriqsiyo gudahood. Kadibna labadoodu waxay u jihaystaan dhinaca macdanta. Markay halkaas gaaraan, Billy wuxuu bilaabaa inuu diyaariyo qodista. Jasonna markii hore wuxuu ka fikiraa inuu ka tago. Wuxuu markii hore u socday meel kale, balse markuu arkay Billy oo keligiis shaqaynaya, ugu dambayntii wuxuu go'aansadaa inuu caawiyo. Isla wakhtigaas, Jason wuxuu arkaa Kimberly oo ku boodaysa haro u dhow. Wuxuu u maleeyaa inay qaraqmayso, sidaas darteed si degdeg ah ayuu ugu ordaa si uu u badbaadiyo. Laakiin markiiba Kimberly waxay ka soo baxdaa biyaha iyadoo wax dhib ah qabin, sidii in waxba aysan dhicin. Dhanka kale, Billy wuxuu gudaha macdanta ku rakibaa walxaha qarxa si uu qodista u dedejiyo. Isla marka uu riixo qalabka qarxinta, qarax weyn ayaa dhaca, macdantuna way gariirtaa. Dhulku wuxuu bilaabaa inuu dumo. Jason iyo Kimberly waxay si degdeg ah halkaas ugu ordaan, waxayna bilaabaan inay raadiyaan Billy, kaas oo si dirqi ah uga badbaada. Isla markaas, laba arday oo kale, Trini iyo Zack, ayaa iyaguna halkaas yimaada maadaama ay marayeen. Markay dhammaantood si wada jir ah u eegaan hareeraha, waxay arkaan dhagax weyn oo gudaha ka ifaya si yaab leh. Zack wuxuu qaataa qalab oo jebiya dhagaxa, waxaana ka soo baxa shan coins oo ifaya, mid walbana midab gaar ah leh. Kuwani waa power coinska qarsoodiga ah, laakiin ka hor inta aysan fahmin waxa ay yihiin, waxay maqlaan codka siranka booliiska oo meel fog ka soo yeeraya. Jason si degdeg ah ayuu ugu sheegaa dhammaantood inay gaariga galaan, wuxuuna bilaabaa inuu baxsado. Billy ayaa wada gaariga halka booliiskuna ay eryanayaan gadaal ka yimid, laakiin markay isku dayaan inay ka gudbaan jidka tareenka, si lama filaan ah ayaa tareen xawaare sare ku socda usoo muuqda, wuxuuna si toos ah ugu dhacaa gaarigooda. Dhanka kale, bartamaha badweynta, doon kalluumaysi ah ayaa soo jiidaysa shabaqeedii. Si kedis ah waxay ku arkaan wax yaab leh oo ku dhex jira. Markay soo saaraan, waxay u eg tahay jir biniaadan, sidii qof muddo sannado ah dhintay. Kalluumaysatadu ma fahmaan waxa ay tahay, sidaas darteed waxay go'aansadaan inay la tagaan. Maalinta xigta, doontu waxay gaartaa dekedda Angel Grove, laakiin marka ay baaraan jirkaas, si lama filaan ah ayuu u soo noolaadaa. Waa Rita Repulsa oo caro buuxda ka muuqato. Ilbiriqsiyo gudahood ayay tirtirtaa dhammaan shaqaalihii doonta. Dhanka kale, Jason, Billy iyo Kimberly waxay kusoo toosaan guryahooda. Ma fahmi karaan sida ay uga badbaadeen shilka weyn ee tareenka. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah inaysan wax dhaawac ah qabin, weliba ay weli haystaan isla power coinskii. Si tartiib tartiib ah waxay bilaabaan inay fahmaan in coinskan ay sabab u yihiin inay yeeshaan awood ka baxsan tan biniaadamka caadiga ah. Iskuulka gudaheeda, Billy mar kale wuxuu la kulmaa wiilkii horay u dhibi jiray. Wuxuu isku dayaa inuu mar kale dhibaateeyo, laakiin markan wax ayaa ka duwan. Markuu isku dayo inuu qaloociyo gacanta Billy, xitaa ma dhaqaajin karo intii uu xanaaqsan yahay. Markaas ninkii dhibi jiray Billy wuxuu isku dayaa inuu madax ku dhufto Jason, laakiin halkii uu wax yeeli lahaa, isagii ayaa dhulka ku dhacaya oo miyir beela. Hadda Billy isaguna wuxuu bilaabaa inuu fahmo in power coinskan ay si buuxda u bedeleen noloshooda. Dhacdadan kadib, Billy wuxuu si lama filaan ah caan uga noqdaa iskuulka, sababtoo ah ninkii Horay u dhibi jiray ayaa isagii laftiisa la suuxiyey. Dabadeed Jason iyo Kimberly ayaa wacaya si ay uga wada hadlaan arrintan. Saddexdooduba waxay eegaan coinskooda: casaan, buluug iyo pink. Jason wuxuu aaminsan yahay in coinskan ay yihiin sababta ka dambaysa awoodooda cusub. Si ay runta u ogaadaan, waxay go'aansadaan inay mar kale ku laabtaan macdanta. Markay halkaas gaaraan, waxay la kulmaan Zack iyo Trini, kuwaas oo haysta coinska madow iyo jaale. Labadooduba sidoo kale waxay leeyihiin awoodo cusub oo yaab leh. Si ay u tijaabiyaan xooggooda, dhammaantood waxay bilaabaan inay fuulaan buur dheer, waxaana yaab leh inay si fudud u gaaraan dusheeda. Markay dusha sare gaaraan, Zack wuxuu sameeyaa boodbood weyn isagoo ka boodaya buur ilaa buur kale. Jason, Kimberly iyo Trini iyaguna way ku guulaystaan inay sidaas oo kale sameeyaan, laakiin markii Billy isku dayo inuu boodo, wuu dhacaa. Dhowr ilbiriqsi kadib, Billy ayaa hoos ka qayliya isagoo u sheegaya inay soo boodaan maadaama meesha hoose ay ammaan tahay. Dhammaantood way boodaan, waxayna ku dhacaan god qarsoon oo ay ku jirto haro biyo leh. Halkaas Billy wuxuu helaa waxay helaan tunnel biyo ah, kaas oo u horseeda qayb kale oo ka mid ah godka. Waxa ay halkaas ku arkaan wax gebi ahaanba bedela noloshooda: dayax gacmeed, spaceship qadiimi ah oo halkaas ku qarsoonaa kumanaan sano. Dayax gacmeedku ma shaqaynayo markii hore, laakiin marka Jason uu coinkiisa cas u dhoweeyo, si lama filaan ah ayuu u ifayaa, albaabna wuu furmaa. Shanooduba way gudaha galaan, laakiin si kedis ah gacan robot ah ayaa qabata Trini. Zack wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo, balse robot yar ayaa si fudud uga adkaada. Isla markaas robotka ayaa isbaraya isagoo leh Alpha 5, wuxuuna sheegayaa inuu aad ugu faraxsan yahay inuu arko shanta coin oo mar kale isu yimid kadib sannado badan. Wuxuu ka codsadaa inay istaagaan meel gaar ah, platform. Markay istaagaan, dayax gacmeedkii wuu shaqo bilaabaa, waxaana hortooda kasoo muuqda weji dijitaal ah. Alpha 5 wuxuu u soo bandhigaa hogaamiyahooda Zordon. Zordon wuxuu u sharxayaa inuu hore uga mid ahaa Power Rangers, haddana maskaxdiisu ay ku jirto dayax gacmeedkan. Wuxuu la yaabaa in markan coinsku ay doorteen shan dhalinyaro ah, laakiin wuxuu sheegayaa in wakhtigu aad u yar yahay. Wuxuu u sheegayaa in shay awood badan leh oo la yidhaahdo Zeo Crystal uu ku qarsoon yahay meel ka mid ah Angel Grove, kaas oo awood u leh inuu burburiyo adduunka oo dhan, islamarkaana ay waajib ku tahay Power Rangers inay ilaaliyaan. Si uu u tuso khatarta jirta, Zordon wuxuu tusaa aragti, vision ah, halkaas oo magaalada Angel Grove gebi ahaanba la burburiyey, dhammaantoodna ay sabab u tahay Rita Repulsa. Kadib Alpha 5 wuxuu uga digayaa in Rita ay soo laabanayso, islamarkaana shantan qof oo keliya ay joojin karaan, laakiin si ay taas u sameeyaan waa inay bartaan sida loo xakameeyo awooddooda, taas oo loo yaqaan morphing. Trini waxay arrintan u aragtaa mid aad u yaab badan oo waali u eg, sidaas darteed waxay go'aansataa inay ka tagto. Zack, Billy iyo Kimberly iyaguna way raacaan oo bannaanka ayay u baxaan. Jason isaguna wuxuu bilaabaa inuu baxo, laakiin Zordon ayaa joojiya, wuxuuna u sheegaa in coinkiisa cas uu muujinayo inuu noqon doono hogaamiyaha kooxda, sida Zordon oo kale oo hore u ahaa Red Ranger. Fikirkan ayaa maskaxda Jason kusii nagaanaya, wuxuuna gelayaa fikir qoto dheer. Markuu dibadda u baxo, wuxuu la kulmaa kuwa kale. Inkastoo dhammaantood ay weli shaki qabaan, Jason wuxuu u sheegayaa inay mar kale soo laabtaan maalinta xigta oo ay isku dayaan, maadaama laga yaabo inay tani tahay ujeedkooda dhabta ah. Maalinta xigta, Jason wuxuu gaaraa dusha buurta, wuxuuna dareemaa farxad markii uu arko in Billy iyo kuwa kale ay sidoo kale soo noqdeen. Taas macnaheedu waa in dhammaantood ay rabaan inay ogaadaan sirtan. Si wada jir ah ayay mar kale u galaan dayax gacmeedka, halkaas oo Zordon uu u sharxayo in haddii ay dhab ahaan rabaan inay noqdaan Power Rangers, ay tahay inay bartaan sida loo kiciyo hubka, armorka ku qarsoon gudaha Power Coinskooda. Habkan waxaa loo yaqaan morphing, laakiin waxaa jira hal shuruud muhiim ah: waxay keliya isu bedeli karaan marka ay si buuxda ugu xirmaan koox ahaan, taas oo macnaheedu yahay in qalbigooda iyo maskaxdoodu ay noqdaan hal. Kadib Zordon wuxuu ka codsadaa inay istaagaan meel gaar ah oo la yidhaahdo Morphing Grid. Halkaas ayay isku dayaan inay kiciyaan awooddooda. Shanooduba waxay qaataan boosaskooda, waxayna bixiyaan dadaalkooda ugu fiican, laakiin waxba ma dhacaan. Ma awoodaan inay isku xirmaan, sidaas darteed nidaamkii wuu xirmayaa. Tani waxay caddaynaysaa inaysan weli diyaar u ahayn inay noqdaan koox dhab ah. Intaas kadib Zordon wuxuu amraa Alpha 5 inuu geeyo goobta tababarka. Halkaas Alpha wuxuu dhaqaajiyaa simulator, waxaana hortooda kasoo muuqda cadowyo la mid ah askarta Rita, kuwaas oo loo yaqaan Putty Patrollers. Zack ayaa marka hore usoo dhaqaaqaya, isagoo u malaynaya inay yihiin sawirro been ah, laakiin si lama filaan ah ayaa si xoog leh loogu dhuftaa oo dhulka ku dhaca. Markaas ayuu Alpha sharxayaa in inkastoo ay u eg yihiin wax aan dhab ahayn, haddana ay si dhab ah u dhaawici karaan. Haddii ay rabaan inay ka adkaadaan Rita Repulsa, waa inay si dhab ah u tababartaan. Kadib tababarkoodii ayaa bilaabma. Inkastoo ay leeyihiin awood cusub, haddana waxay ku dhibtoodaan inay si wada jir ah u shaqeeyaan. Khaladaad bay marar badan sameeyaan. Alpha wuxuu baraa hab fudud: ka leexo weerarka cadowga, gadaal ka qabso, kadibna dabadeed dhulka ku dhufo. Si tartiib tartiib ah ayay u horumaraan, wax yar wax yar, laakiin weli midkoodna ma awoodo inuu sameeyo morphing. Si uu u dhiirigeliyo, Alpha 5 wuxuu u kaxeeyaa meel kale oo ka mid ah godka, halkaas oo uu ku tuso wax aad u yaab leh: Zords. Kuwani waa mashiino aad u waaweyn oo lagu saleeyey xayawaano qadiimi ah oo awood leh sida Tyrannosaurus, Triceratops, Mastodon, Pterodactyl iyo shabeel ilkaha dhaadheer leh, Sabertooth tiger. Laakiin Alpha wuxuu u sheegaa inaysan xakamayn karin Zordskan ilaa ay bartaan morphing, sababtoo ah hubka, armorka keliya ayaa u suurtagelin kara inay ku xirmaan mashiinadan awoodda badan. Tababarku wuu sii socdaa, laakiin Zack si qarsoodi ah ayuu uga tagaa kooxda si uu u tijaabiyo Zordkiisa. Sida la filayay ma xakamayn karo. Mashiinkii weyna wuxuu bilaabaa inuu si waali ah ugu dhex socdo buuraha. Si uun ayuu Zack ugu soo celiyaa saldhigga, laakiin markuu ku soo dhaco derbiga godka, wuxuu ku sigtaa inuu ku dul dhaco kooxda inteeda kale. Nasiib wanaag, qofna waxba ma gaaro. Jason aad buu u xanaaqaa, wuxuuna bilaabaa inuu ku qayliyo Zack, laakiin Zack si dhab ah uma qaato. Murankooduna wuu sii xoogaysanayaa ilaa ay ku dhow yihiin inay dagaalamaan. Isla markaas Billy ayaa soo dhexgala oo kala dhexgala. Daqiiqadaa saxda ah, hub, armor ayaa si kooban ugu soo baxa jirkiisa dhowr ilbiriqsi. Markay arkaan arrintan, dhammaantood midkood ayaa si weyn ula yaabay. Waxay weydiiyaan Billy sida uu u sameeyey, laakiin isaguba ma fahmayo. Isla markiiba armorkii wuu ka baaba'aa. Zordon wuxuu mar kale u sheegayaa inuu isku dayo, laakiin markan Billy si kasta oo uu isku dayo ma awoodo inuu isu bedelo. Markuu taas arko, Zordon wuu niyad jabaa, wuxuuna joojiyaa tababarkii maalintaas. Si cad ayuu u sheegayaa in kooxdani aysan weli diyaar u ahayn inay noqdaan Power Rangers. Hadalkiisu wuxuu jebinayaa niyadda dhammaantood, wayna kala tagaan. Laakiin Jason wuxuu dib ugu laabtaa dayax gacmeedka Spaceship si uu Zordon uga codsado hal fursad oo kale. Markuu gudaha u socdo, wuxuu maqlaa Zordon iyo Alpha 5 oo wada hadlaya. Zordon wuxuu sheegayaa in carruurtan ay qasab ku tahay inay bartaan Morphing, sababtoo ah taasi waa fursadiisa keliya ee uu dib ugu soo noolaan karo. Haddii aysan taasi dhicin, isagu ma soo laabanayo, dhulkuna lama badbaadi doono. Markuu Jason taas maqlo, wuu xanaaqaa, wuxuuna Zordon si toos ah u wajahayaa, isagoo leh inuu keliya isticmaalayo iyaga danihiisa gaarka ah. Zordon wuxuu isku dayaa inuu sharaxo, laakiin Jason hore ayuu go'aan u gaaray. Wuxuu leeyahay inuu aaminsan yahay saaxiibadiis, islamarkaana ay hore u socon doonaan xitaa haddii Zordon uusan caawin. Kadib Jason wuu baxaa oo ku biiraa kuwa kale. Zack wuxuu soo jeedinayaa inay habeenka ku qaataan buuraha si ay u nastaan oo maskaxdooda u dejiyaan. Si taxadar leh u fikir. Dhinaca kale, gudaha magaalada, Rita Repulsa waxay ku dhuumanaysaa goob markabyo lagu dayactiro, shipyard, iyadoo si tartiib ah dib ugu soo ceshanaysa xooggeeda adigoo ka nuugaysa tamarta dadka. Kadib waxay gashaa dukaan dahab ah, waxayna ka xadataa dhammaan dahabka halkaas yaala. Dahabkaas ayay ku dib u dhisaa usheeda halista ah, staffkeeda. Sarkaal booliis ah ayaa isku dayaya inuu joojiyo, laakiin rasaastiisu waxba kama tarto. Rita si fudud ayay u burburisaa wax kasta oo hortimaada, waxayna la baxsataa dahabkii haray. Dhanka kale, buuraha dushooda, dhammaan saaxiibadu waxay ku hareeraysan yihiin dab. Zack wuxuu leeyahay sababta aysan u isbedelin Morph waa inay si dhab ah qalbi ahaan koox u ahayn. Hadalkiisa waa sax, sababtoo ah run ahaantii midkoodna hore saaxiibo uma ahayn. Sidaas darteed wuxuu sheegayaa inay u baahan yihiin inay si dhab ah isu fahmaan. Marka hore Zack ayaa furfura qalbigiisa, wuxuuna sheegayaa inuu la nool yahay hooyadiis oo xanuunsan, maalin walbana uu ka baqo in xaaladeedu kasii darto. Kadib Billy ayaa sharaxaya inuu hore u tegi jiray meelaha macdanta laga qodo, sababtoo ah waxay ahayd meesha uu aabbihii aad u jeclaa, laakiin hadda aabbihii ma noola. Marka ay noqoto wakhtiga Kimberly, waxay sheegaysaa inaysan weli diyaar u ahayn inay sheekadeeda la wadaagto. Kadib Jason ayaa hadla, wuxuuna qirayaa in magaalada oo dhan ay aragto inuu fashilmay, sababtoo ah mustaqbalkiisii ayuu ku burburiyey qalad yar oo uu sameeyey. Ugu dambayn, Trini waxay muujisaa inaysan weligeed awoodin laakiin si ay dadka ula dhex gasho, taasoo keentay inay dugsiyo badan beddesho marar kala duwan. Markay arrintan oo dhan maqlaan, waxay fahmaan in dhammaantood ay wada marayaan xanuun isku mid ah, islamarkaana ay tani tahay sababta ay isu fahmi karaan. Dhanka kale, habeen dambe markii Trini ay gurigeeda ku laabato, Rita Repulsa ayaa si lama filaan ah uga soo muuqata hortooda oo weerarta. Trini waxay isku daydaa inay isdifaacdo, laakiin iyada oo aan armor lahayn ma sii adkaysan karto. Halkii ay dili lahayd, Rita waxay usoo bandhigtaa heshiis: haddii ay khiyaamayso saaxiibadeeda oo ay sheegto halka uu ku yaal Zeo Crystal, way badbaadin doontaa. Dhanka kale, Kimberly waxay u timaadaa Jason, waxayna u sheegtaa inay dareemayso in kooxda aysan awoodin inay Morph sameeyaan sababtoo ah qaladkeedii. Waxay qirtaa inay mar hore samaysay go'aan aad u xun. Waxay qaaday sawir gaar ah oo arday kale ah, kadibna waxay ku faafisay dugsiga oo dhan, taasoo keentay inay aad uga qoomamaysato. Jason wuxuu u sheegayaa in hal qalad uusan qeexin qofka ay tahay, islamarkaana ay weli haysato fursad ay wax saxdo. Islamarkaas waxay helaan fariin ka timid Trini oo u yeeraysa inay ku kulmaan barxadda dugsiga. Markay dhammaantood halkaas yimaadaan, Trini waxay u sheegtaa in Rita ay weerartay oo ay ka dalbatay inay khiyaamayso kooxda. Hadda dhammaantood waxay fahmaan in khatartu ay dhab tahay. Jason wuxuu ku adkaysanayaa inay wajahaan Rita xitaa haddii aysan weli haysan armorkooda. Dhammaantood way ogolaadaan. Garace iyo Trini waxay u sheegaan kooxda in Rita ay joogto Old Shipyard. Waxay qaataan ulo bir ah iyo silsilado ay halkaas ka helaan, waxayna si wada jir ah ugu dhaqaaqaan. Laakiin marka ay halkaas gaaraan, waxay arkaan qof kursi ku xiran oo fadhiya. Waxay isu diyaariyaan weerar, laakiin markay u dhowaadaan waxay ogaadaan inuu yahay badmaax Sailor Rita ay halkaas uga tagtay oo la xiray. Isla markaas waxay fahmaan in ay tahay dabin. Si kedis ah, Rita Repulsa ayaa hortooda kasoo muuqata iyadoo haysata staffkeeda khatarta ah. Dhammaantood waxay isku dayaan inay wada weeraraan, laakiin awooddeeda ayaa ka sarraysa, si fudud ayayna uga adkaataa. Waxay ku xirtay gudaha markab, kadibna waxay weydiisaa halka uu ku yaal Zeo Crystal. Jason wuxuu sheegaa inuusan garanayn. Rita waxay markaas bilowdaa inay ku cadaadiso awooddeeda, iyadoo marka hore ku bilaabaysa Zack. Isla markaas Billy ayaa hor istaaga oo ku yidhaahda inay joojiso. Wuxuu markaas shaaca ka qaadaa in isagoo adeegsanaya mapka markabka uu ogaaday in Zeo Crystal uu ku qarsoon yahay hoosta dukaanka donutka ee magaalada. Hadda Rita waxay heshaa waxa ay rabtay. Waxay bilaabaysaa inay baxdo, laakiin ka hor inta aysan tegin waxay si xoog leh u weerartaa Billy, taasoo ku tuurta badda si xoog leh. Markay kuwa kale ka baxaan xabsiga markabka, waxay si degdeg ah ugu boodaan biyaha si ay u raadiyaan Billy. Markay soo saaraan, Kimberly ayaa hubisa oo ogaata inuu neefta joojiyey. Markay taas aragto biyaha si ay u raadiyaan Billy. Markay ka soo saaraan, Kimberly ayaa hubisa xaaladiisa, waxayna ogaataa inuu joojiyey neefsiga. Markay taas arkaan, dhammaantood aad bay u burburaan. Jason wuxuu is eedeeyaa, isagoo leh isagaa sabab u ahaa inay Rita wajahaan iyagoo aan diyaar ahayn, laakiin xitaa sidaas wuu diidaa inuu isdhiibo. Wuxuu Billy ku qaadaa dayax gacmeedka Spaceship, isagoo rajaynaya in Zordon uu badbaadin karo. Markay halkaas gaaraan, Zordon si cad ayuu u sheegaa inay goor dambe tahay, islamarkaana uusan Billy dib u soo celin karin nolosha. Markay taas maqlaan, dhammaan kooxda way niyad jabaan oo burburaan, laakiin Kimberly waxay xasuusinaysaa in go'aanka ay wada qaateen uusan Jason keliya mas'uul ka ahayn. Waxay sidoo kale sheegtaa in haddii ay nafteeda ku bixin karto si Billy loo soo celiyo, ay diyaar u tahay. Markay taas maqlaan, kuwa kale iyaguna waxay qirtaan inay isku fikir yihiin. Kadib wax aan la filayn ayaa dhaca. Morphing Grid ayaa si lama filaan ah u shaqaysa, waxaana furma portal, kaas oo Zordon siin kara fursad uu ugu laabto jirkiisii dhabta ahaa. Laakiin Zordon wuxuu qaataa go'aan weyn. Halkii uu naftiisa u adeegsan lahaa fursaddaas, wuxuu tamartaas u adeegsadaa inuu Billy dib ugu soo celiyo nolosha. Alpha 5 ayaa dib u hagaajiya nidaamka. Ilbiriqsiyo gudahoodna Billy wuu neefsadaa mar kale. Saaxiibadiis waa yaabaan, Billy wuu nool yahay. Markan shantoodii waxay si dhab ah u noqdaan hal koox oo isku xiran. Jason ayaa isu keena dhammaantood. Midkood ayaa yidhaahda, "Hadda waa wakhtigii aan dagaalami lahayn." Waxay dhammaantood istaagaan Morphing Grid markana, sababtoo ah midnimadooda, unity, Power Coinsku si buuxda ayay u shaqeeyaan. Armor ayaa ku samaysma jirkooda. Ugu dambayna waxay noqdaan Power Rangerska dhabta ah. Dhanka kale, Rita Repulsa ma fadhiisato. Iyadoo adeegsanaysa dahabkii ay xadday, waxay Abuurtaa bahal aad u weyn oo la yidhaahdo Goldar, waxayna ku amartaa inuu helo Zeo Crystalka ku qarsoon Angel Grove. Isla markaas waxay u yeertaa ciidan dhan oo Putty Patrollers ah si ay u burburiyaan spaceshipka Zordon oo ay u tirtiraan Rangerska. Kooxdu halkaas ayay ka baxaan, waxayna gaaraan buuraha, halkaas oo dagaal aad u kulul ka bilaabmo, iyadoo ay wataan awoodoodii cusub. Hadda ma aha sidii hore, waxay u dagaalamaan si wada jir ah, sidii hal koox. Jason wuxuu soo saaraa seeftiisa, wuxuuna gooyaa cadow badan, laakiin tiradoodu aad bay u badan tahay. Isla markaas Zack ayaa soo laabta oo seeftiisa ku baabi'iya dhammaan ciidankii hal weerar oo xoog leh. Laakiin khatarta dhabta ah weli ma dhammaan. Rita iyo Goldar waxay si toos ah ugu socdaan Angel Grove si ay u joojiyaan. Rangersku waxay wacaan Zordskooda, waxayna u dhaqaaqaan magaalada. Hadda dagaalku wuxuu ka bilaabmaa bartamaha magaalada, halkaas oo ay tahay inay cadowga la dagaalamaan, islamarkaana ay badbaadiyaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Inta uu socdo dagaalka culus, Jason wuxuu arkayaa aabbihii oo ku dhaawacmay weerarkii Goldar. Isla markiiba wuxuu ka tagaa seeftiisa, wuxuuna u ordaa si uu u badbaadiyo. Wuxuu dhex maraa cadow badan isagoo la dagaalamaya jidka, kadibna wuxuu aabbihii ka soo saaraa gaariga oo u qaadaa meel ammaan ah. Aabbihii wuxuu eegaa dagaalyahanka maska xiran, wuxuuna isku dayaa inuu aqoonsado, balse ma garto in uu yahay wiilkiisa. Kadib Jason wuxuu dib ugu laabtaa seeftiisii. Dhammaan Rangerskuna way isu yimaadaan si ay u wajahaan Goldar, laakiin Goldar aad ayuu u awood badan yahay. Si kastaba, waxay sameeyaan qorshe khatar ah. Pink Ranger waxay seefteeda ku tuurtaa Blue Ranger Billy, isagoo si xawli ah ugu duulaya Rita, halkaas oo Billy uu sii daayo qarax tamar xoog leh oo Goldar ku rida dhulka oo muddo kooban miyir beelaya. Daqiiqad yar waxay u muuqataa inay guulaysteen, laakiin Goldar si degdeg ah ayuu u kacaa. Wuxuu dib usoo nooleeyaa Rita, kadibna dhulka ayuu si xoog leh u garaacaa. Weerarkan wuxuu kala dilaaciyaa dhulka, isagoo samaynaya god aad u weyn, waxaana bannaanka soo baxa Zeo Crystalka qarsoon. Rangersku waxay isku dayaan weerar xoog leh, laakiin waxba kama tarayaan Goldar. Wuxuu bilaabaa inuu burburiyo Zordskooda, wuxuuna u riixaa godka qoto dheer. Ugu dambayn, Jason iyo kuwa kale waxay sameeyaan isku daygii ugu dambeeyey oo wadajir ah, laakiin iyaguna waxay ku dhacaan godkaas qoto dheer. Waxay u muuqataa in Power Rangers ay lumiyeen dagaalka. Rita Repulsa waxay amraysaa Goldar inuu soo qaato Zeo Crystal, laakiin markaas wax lama filaan ah ayaa dhaca. Zordskoodii oo burburay ayaa si yaab leh isu xira, waxayna isu bedelaan dagaalyahan aad u weyn, Megazord. Xitaa markaas Rita kama baqato, waxay la midoobtaa Goldar, taasoo ka dhigaysa mid aad u awood badan. Hadda dagaal aad u culus ayaa bilaabma. Rangersku waxay si wada jir ah u maamulaan Megazordka, iyagoo fulinaya weeraro xoog leh oo ku salaysan teamwork quman. Markaas Jason, Red Ranger, wuxuu xasuustaa farsamadii uu Alpha 5 baray: ka leexo weerarka cadowga, gadaal ka qabso, kadibna dhulka ku dhufo. Rangersku si sax ah ayay u sameeyaan, waxayna Goldar si xoog leh ugu dhufaan dhulka. Kadib Megazordku wuxuu soo saaraa seeftiisa, wuxuuna sameeyaa weerarkii ugu dambeeyey ee burburinaya Goldar gebi ahaanba. Rita hadda way daciiftaa, waxayna bilaabataa inay baryo. Jason wuxuu ka dalbadaa inay soo celiso coinka cagaaran, Green Coin, oo ay isdhiibto. Rita way diidaa. Isla markaas Jason wuxuu sameeyaa weerarkii ugu dambeeyey, isagoo Rita u dira meel fog oo bannaan, Space, halkaas oo ay ku qabowdo oo ay lunto weligeed. Dagaalkii wuu dhammaaday. Angel Grove wuxuu mar kale noqdaa Angel Grove. Mar kale waa badbaado. Dadka magaalada ayaana u dabaaldegaya geesiyaasha qarsoon, inkastoo aysan garanayn cidda ay dhab ahaan yihiin. Dhowr maalmood kadib, qof walba wuxuu ku laabtaa noloshiisii caadiga ahayd. Jason wuxuu tagaa dayax gacmeedka Zordon, wuxuuna halkaas uga tagaa seeftiisa, isagoo ballan qaadaya inuu soo laaban doono marka adduunku u baahdo. Kadib wuxuu la fariistaa saaxiibadiis fasalka detentionka. Inta fasalka lagu jiro, Kimberly waxay siisaa Jason sawir ay ku sawirtay midabada armorkooda iyo calaamad hilaaca, lightning symbol, taasoo noqota aqoonsiga cusub ee kooxdooda.
Muuqaalkeena maanta hadda waxaan kusoo gabagabay isagoo mid walba uu helayo awood u gaara isaga, taasoo kaga duwanaya saaxiibadiisa kale, taas oo haatan u haysan markii hore. Haddii ay tahay boqoshada koraysa haatan aad nagu soo birin, fadlan nagu soo bir, kala mid noqo saaxiibada goobtan aan ku saaxiibnay. Haddii aad weli muuqaalka like saarna, fadlan muuqaalka like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.